رجلا دعا لله بالقرآن بالخلق الحميد، قد بات طول حياته يدعو إلى دين السلام. رجلا دعا لله بالقرآن بالخلق الحميد، قد بات طول حياته يدعو إلى دين السلام.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وعلى ذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 40 حديثا في عدة المسلم في البلاء والوباء. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii 40-ka xadiid ee qofka muslimka ah tusaya siduu uga hortegi lahaa ama ugu sabri lahaa dhibaatooyinka iyo cudurrada. Xadiidka toddobaad baan maraynay, waxaa noogu soo dambeeyey xadiidkii lixaad oo mathalu lmu'mini ka mathali alkhaamati min azarc. Sheekha mu'alifka Adoctor Fadil ibn Khalaf Alxumaada ayaa iska leh xadiidka toddobaad ee kitaabkan 40 xadiidan fii cuddati lmuslim fi lbalaa'i waalwabaa'i. Waxa weeyaan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Akhrajahu Albukhaari. Maadaama aan ku jirnay waxyaabaha qofka muslimka la doonayo inuu ku sabro oo ah dhibaatooyinka iyo cudurrada, xadiidkan wuxuu tusayaa qofkii dhib ku dhaca ee ku sabra inuu Ilaahay khayr la doonay. Xadiidkan wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: man yuriid illaahu bihi khayran, qofkuu Ilaahay khayr la doono, yusib minhu, ay ibtalaahu bilmasaa'ibi, Ilaah wuxuu ku imtixaamaa musiibooyin qofkii khayr lala doonay. Maalan jiraa lagu ridayaa jirkiisii, xaggii awlaadda laga gelayaa, xaggii caqliga qaarkood waxaa laga yaabaa in laga galo, dhinacii maalka waxaa laga yaabaa inuu dhib xaggiisa ka soo gaadho. Qofka markaa Ilaahay baa khayr la doonay. Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu, ay ibtalaahu bilmasaa'ibi liyuthabbitahu calayha. Alle subxaana wa tacaala xaggiisa ayay musiibo kaga timaadaa si uu ugu sugo, maaragta, u sugnaado qofka. Musiibada culimmadu waxay leeyihiin waa ismun likulli makruuhin yusiibu, wax kastoo la karahsadee qofka ku dhaca musiibaa lagu magacaabaa. Murug hadday ku dhacdo, uurkutaalle iyo xusni hadday ku dhacdo, warwar hadduu ku dhaco, waxyaabahaas oo dhan waa musiibo weeyaan. Xadiidka markaa waa bishaaratun cadiima lilmu'min asaabir ashaakir almuxtasib. Waxay bishaaro u tahay qofka oo muslimka ee mu'minka ee saabirka ah oo haddana Ilaahay u shukrinaya. Famaa asaabahu fii jasadihi aw nafsihi min balaa inamaa khayrun lahu fii dunyaahu wa aakhirata. Qofka saabirka markaa wax kaste ku dhaca, ama jirkiisa ku dhaca ama adduunyadiisa ku dhaca oo bala ah, khayr bay u tahay. Adduunyadana khayr buu ku heli, aakhirana khayr buu ku helayaa. Ayib, xadiidkan marka waxyaabo badan baa laga faa'iidaysan. Maa yustafaadu min alxadiid, waxaa laga faa'iidaysan ina alaadamiya laa yanfaku can aalaami aljasadiya waalnafsiya. Qofka bani aadamka ah inuusan marnaba ka baxsanaynin cudurrada jirkiisa ku dhaca, xanuunada ku dhaca ama naftiisa ku dhaca. Waalbishaaratu faqad lilmu'min, laakiin bishaaradu waxay u taallaa qofka mu'minka. Qofkii Ilaahay aan rumaysnayn bishaaro uma aha. Ha, waa qofka iimaanka leh mu'minka ah. Ayib, sidoo kale waxaa laga faa'iidaysan falmusiibatu takunu khayran ida ahaarat fi man usiiba Bihi sabran wa tasliiman wa ridan wa fahman. Musiibadu marmar bay khayr noqotaa. Waxay khayr noqon laakiin qofkii musiibada ay ku dhacday markuu la yimaado sabir iyo inuu Ilaahay isu dhiibo iyo qadarka inuu fahmo, raalli uu ku noqdo, markaas oo kale musiibadii khayr bay noqonaysaa. Waxaan ognahay dadka ugu imtixaanka badan adduunyada rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam ee aadka loo dhibo oo jirkooda la imtixaano inay ka mid yihiin ambiyada, sida rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam xadiis saxiixa uu ku tilmaamay. Xadiis sunan ku suganaa jira oo Sacd ibn Abi Waqaas uu warinayo. Sacad wuxuu leeyahay: qultu yaa rasuula Allah, ayu nnaasi ashaddu balaa'an? Dadka yaa ugu imtixaan badan oo aada loo imtixaanaa? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: alambiyaa, ambiyada aada loo imtixaanaa. Ambiyada qaar baa cudur lagu imtixaamay, qaar baa, waad garanaysaan, owlaaddooda lagu imtixaamay, qaar baa waalidkoodii lagu imtixaamay oo gaalnimo inay ku dhaceen, qaar baa ilmahoodii kari waayey, qaar baa qoomkoodii lagu imtixaamay oo isku dayeen inay dilaan oo ay maaragtay magaaladii ka saaraan: lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Waxaa dadka ugu markaa imtixaan badan ambiyada, ambiyadu Ilaahay uu doortay. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: uma alamthal faalamthal. Dadka waxaa la imtixaamay haddana qof kastoo nebi ku daysada oo jidkiisii raaca, imtixaankaasuu maraya. Jirkiisii baa lagu imtixaamay, caafimaad darro, faqri baa lagu imtixaanay, ambiyada qaarkood lagu imtixaanay, waxyaabo badan. Uma alamthal faalamthal. Yubtala alcabdu calaa xasabi diinihi. Qofka waxaa la imtixaanaa diintiisa intay la egtahay. Qof haddaad aragtaan aad loo imtixaanay oo haddana mu'min ah, salaadihii buu tukanayaa, wuu ducaysanayaa, Ilaahay buu baryayaa, waa saabir weeyaan, afkiisii baa laga magangelay, haddana waa la imtixaamay. Laga yaabo faqiir inuu yahay, laga yaabo awlaaddii iyo xaaskii isaga dhan inay jiran yihiin. Qofkaasoo kale in la yaso ma aha. Imtixaan buu ku jiraa, dariiqii ambiyadu raacay. Yowma alqiyaamana Alle subxaanahu wa tacaala khayr buu la doonaya. Bihada alxadiid: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Yubtala alcabdu calaa xasabi diinihi, fain kaana fii diinihi sulban, qofka diintiisa hadday adag tahay, ishtadda balaa'uhu, imtixaankiisa aad buu u daraanayaa, wax kastaa ku dhici, dhib kastaa la marin. Dadka waxaa laga yaabaa inay dhahaan: isagaa isu geystay ninkan ad adeeg badana, diinta muxuu isugu adkaynayaa iyo sidaan. Rasuulkana sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: qofka diintiisa hadday adag tahay oo ku dhaqankeedu uu adag yahay, aad baa loo sii imtixaanay. Kaana fii diinihi sulban ishtadda balaa'uhu, wain kaana fii diinihi riqa, diintiisa haddii jilaac yar uu ku jirana, diin buu haystaa laakiin si adag uma haysto, ubtuliya calaa xasabi diinihi, diintiisa intay la eg tahay baa la imtixaanaya. Rasuulkeena sal Allahu alay slam kadib wuxuu yidhi: famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi, kama zuulaya addoonka inuu imtixaan ku jiro, xataa yatrukahu yamshi cala alardi wamaa calayhi min khatii'a. Famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yatrukahu yamshi. Balada iyo dhibaatadu qofku addoonku markay ku dhacdo mu'minka iyo muslimka ah, waxay ka tegaysaa oo adduunyadan uu ka tegayaa wamaa calayhi min khatii'a, isagoo wax dembi aanan lahayn, oo wixii uu qabay oo dhan oo dembi ahaana balaayadii baa looga tirtirayaa. Adduunyada wuxuu ka tegay markaa isagoon wax dembi ah aanan qabin. Xadiidkan markaa waa xadiid runtii aad iyo aad u yaab badan, qofka muslimkana uu kaga hortegi karo dhibaatooyinka ku dhaca iyo cudurrada ku dhaca, inaad khayr umu qaadato. Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu, inaad tidhaahdo un Ilaahay waxaan wuxuu kugu imtixaanay waa khayr lagula raadinaya, iska sabarto oo aadan dhihin: haddee waxaan intay iiga timid, aniga unbaa laga daba socdaa, balaayadan meesha iiga timid ma garanayo. Sida xadiidka kalena Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu, Cabdullahi bni Qays, Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mithlu ma kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Bal kaana u fiirso, qofka muslimka markuu jirrado ama safar uu aado, waxaa jira cibaadooyin uu qaban jiraa jira. Qofka laga yaabay gurigiisa markuu joogay inuu salaad badan tukan jiray, salaatuleyl uu tukan jiray, duxaada uu tukan jiray, sadaqaad badan uu la bixi jiray. Qofkii wuu safray, magaalo ku cusub buu tagay, meel jiifkoodii jiifkii uu la qaban waayo, raashinkii uu la qabsan waayey, wixii uu samayn jiray baa loo qorayaa qofka musaafirka daa meeshiisii uu deganaa. Sidoo kale hadduu jirrado, Qur-aan badan buu qofku akhrin jiray, maalan indhihii baa laga qabtay ama wuu beelay, sadaqaad badan buu bixin jiray, maalkii baa ka baaba'ay, ixsaan badan buu samayn jiray, waxyaabihii uu samayn jiray oo dhan waa loo qoraya qofka markuu jirrado. Marka qofka mu'minkaa waxa weeyaan dhib kastoo ku dhaca iyo balaayo kastoo ku dhacda, hadduu sabro, waxa weeyaan ajarkiisii la dayici maayo. Wallaahu laa yudiicu ajra man axsana camala. Allahna subxaana wa tacaala ma dayaco qof camal wanaagsan sameeyey, camalkiisii uu siinaya. Wallahu aclam. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفهم أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم ارفع عنا هذا المرض، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم ارفع عنا رجزك وغضبك إله الحق. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام، ونعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك، ونعيذ أهلنا وأولادنا بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد.